Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo wanaagsan. Waa Miisaan Daahir Maxamuud, Tiens member, Silver Lion Distributor oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan caadi iniin salaamayaa dhammaantiin inta groupka ku jirta, waana soo dhaweynayaa meel kastoo joogtaan. Qof walbana insha Allah waxaan u rajeynayaa inuu caafimaadkiisu Ilaahay u caafimaad siiyo, muraadkiisana qof walba uu leeyahay Allah siiyo. Sidii caadiga noo ahayd, caawana waxaan sii wadan doonaa, maxaan ku raday, howlaheennii baan sii wadaynaa, oo caawa waxaan sii wadaynaa qeyb kamid a wax soo saarka shirkadda. Hadda ka hor qeybo kamid a shirkadda ayaan soo qaadanay macluumaadkooga. Waxaan soo sheegnay shirkaddan inay alaabta ay soo saarto loo isticmaali karo, maxaan ku raday, afar dariiq ama saddex dariiq loo isticmaali karo ama afar waddo loo qaadan karo loo isticmaali karo alaabtan wax soo saarka. Kow, waxaa loo isticmaali karaa wax soo saarka shirkaddu ay leedahay wax la yaqaano toxin ama cleansing. Qofka bini-aadanka, dadku saan ogsoonaya, saddex buu qaybsamaan. Qayb waa qayb caafimaad qabta, dadna waa dad xanuunsan, qaybna waxa weye qayb bukaan socod loo yaqaano. Haddaba shirkaddan wax soo saarkeyga waxaa loo isticmaali karaa saddex qaybood oo ku aadan dadkaa saddexdan oo u qaadan karaan. Wadada koowaad ee alaabtan loo isticmaali karo waxa weeye wax loo yaqaano toxin cleansing, inay shirkadun inay alaabtani maydho, maxaan ku raday, qashinka jirkeena ku jira inay maydho, dhaqdo ayaa loogu talagalay, because jirkeena qashinku wuxuu ku galaa siyaabo kala duwan. Wuxuu ku gali karaa air pollutionka, hawada xumaatay, smoking, qiiqa, biyaha contaminated waterka noqday, cuntadanoo lagu soo bacraamiyey, fertilization wax la dhaho. All this kinds waxay sameeyeen jirkeena inay qashin ku abuuraan bay sameeyaan. Therefore shirkadani alaabta ay soo saarto waxay ku habboon tahay qashin soo saarka jirka, inay ka nadiifiso dhammaan qashinka jirkeena gala oo u yaraateen dust particleska ama camuudda ama ciidda waxaa loo yaqaano bataxa camuudda dariiqa soconaysa. Jirkeena saan ogsoonaya wuxuu leeyahay daldaloolo ayuu leeyahay. Dhammaan waxaas jirkeena galaan, qiiqan baxaya jirkeenu galaa. Therefore waxaas systemkeena ayay xumeeyaan. Marka haddaba shirkaddan wax soo saarkeegu waxaa qodobka koowaad ee isticmaalka alaabta wuxuu ka bilaabmaa inuu qofku jirkiisa dhaqo oo ka dhaqo dhammaan wixii gale, toxinkii ahaadan hawo ama qiiq ahaadan ama ha noqotaba dawooyin aan soo isticmaalnay. Dhammaan waxaas la rabaa inuu jirkiisa ka dhaqo. Therefore shirkaddu waxay haysaa qalab ama product ku habboon ama dawooyin ku habboon inuu qofka jirkiisa nadiifiyo. Taasna waxaa loo yaqaanaa Chitosan baa la dhahaa. Marka caawa insha Allah waxaan qaadan doonaa training loo yaqaano Chitosan ama product loo yaqaano Chitosan ayaan qaadan doonaa. Haddaba waxaan eegi doonaa Chitosan, soo arkaysaan waa caagada weyaan ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala sii wadaynaa haddaba Chitosan taas. Haddaan historygeega eegno xoogaha ama taariikhdeeda, Chitosan is a compound that's found in seafood. Chitosan waa compound ama waa dawooyin laga helo seafood. Waxaa laga dhexelaa badda, badda laga helaa Chitosan, badda laga hela, seafood baa laga helaa. Seafood markaan maqalno kolley kalluun bay, especially in crab and prawn. Waxaa laga helaa kalluunka loo yaqaano crabs and prawn. Dhabarka iyo lafaha kalluunka ayaa laga sameeyey baashan oo kalluunka ayaa laga dhexelaa oo kalluunka badda ku jira laga sameeyey. Sidoo kale, as per traditional Chinese herbal yellow book loo yaqaano Zhuang Nanzi, sida buugga Chinaha dhaqameedka loo yaqaano Zhuang Nanzi ku eeg. Zhuang Nanzi waxaa loo yaqaanaa waa buug dalka Chinahu ay leeyihiin oo waagii hore traditional dadkii hore ay daabaceen oo laga tix raaco dawooyinkii la isticmaali jiray qarniyadii traditionalka ama qarniyadii hore. It's very effective in cleansing toxin from the body. Haddaba Chitosan waxay aada ugu habboon tahay, sida laga soo xigtay dadkii hore dawooyinka isticmaali jiray Chineska, sida laga soo xigtay geedaha isticmaali jireen, Chitosan waxay ka dhigan tahay waa dawo ku habboon toxinka inay jirkeena ka saarto, cleaning toxin, inay ka nadiifiso jirkeena, qashin saarka inay ka saarto. Chitosan is a fiber kind of food. Chitosan waa fiber kind of food, waa cunto jirka sifaysa. Fiber waxa weeye caloosha maydha, dhaqda la yidhaha, sida heeda iyo qamandiga iyo garowga, waxaas loo yaqaana, maxaan ku rahday, fiber food. Haddaba ingredientigeega ama waxyaalaha ku dhex jira Chitosana gudaha laga helo, sidaan ku arkayna xaggan, waa kalluunka noocan baa laga sameeyaa, crab and prawn kalluunkan baa la yidhaha. Marka waa kalluunka badda ku jira faraha badan weeyaan. Haddaba the main ingredient of the chitosan, waxaa ku jira chitosan gudaheega waxa weeyaan chitin, budo. Waa kalluunkan ama waxaa loo yaqaana fishka oo la engejiyey, kadib la tumay oo laga dhiga budo. Kalluunkii oo budo laga dhiga loo yaqaanaa yaa la yihahdaa chitin. Therefore waxay sameynaysaa chitosantaasi marka la budeeyo kalluunkii budo laga dhigay, wuxuu noqonayaa chitin buu isku bedelaa, budo ayuu isku bedelaa. Marka waxaa ku dhex jira gudaha ugu jira waxa weeyaan, gudaha ku jira waa chitin, waa budada weeye. Haddaba chitosan body, xidhiidhka u dhexeeya chitosan dawada la dhaho iyo jirkeena maxay yihiin? Waxay yihiin chitosan is a six element. Cureyaasha jirkeena ku jira waxaa kow ka ah kalluunka amisor, waxaa kow ka ah, maxaan ku rahday, isheeg, calciumka kowa, Waxaa ku xiga biyahoo kale. Waa elementyada jirkeena ku jira muhiimadda iskale wey. Therefore, chitosan waa six element, waa curyaha lixaad ee jirkeena ku jira. The only fiber with the positive charge in the world, waana positive charge. Baashan waxa weyn animal fiber, waa animal baa laga sameeyey chitosanta, saan soo sheegnay, kalluun baa laga sameeyey ama malay waxa u taqaanaan a positive charge, waana positive. That means waa kalluun badda ku jira oo laga sameeyey, waana positive. Therefore, wax kastoo negative oo ku jira jirkeena waa soo saaray bay ka dhigan tahay. Our body, jirkeenuna, can eliminate, wuxuu saaraa toxin element from the body. Jirkeenna wuu iska saaraa qashinkooda, lungskeena nadiifiya, ama waxaa loo yaqaano lungska, beerka mayna irahdo, sambabada ayaa qashinka saaro jirkeena ka saara. But laakiin it will take time, years, waxay qaataa waqtiyo badan bay ka qaataa. Jirkeenu qashinka uu iska saaraa oo actually waa muhiim oo u saaraa jirkeenuba, laakiin waqti bay ka qaadataa. Chitosan is a natural detoxifier, waa qashin saare dabiiciya. Chitosan waa qashin saare dabiiciya weeyaan oo jirkeenna waxay ka saaraysaa dhammaan waxyaale artificialkii oo dhan ee jirkeenna galay ayay awood u leedahay inay ka nadiifiso, maadaamay tahay positive charge, maadaamay tahay baashaas, maadaamay positive tahay, wax kastoo negative oo jirkeena ku jira way saaray.